Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa barta wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna haddii Rabbi uu ka raali noqdo, daawadayaal, waxaa qayb ka noqonaya: Guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland waxay shaaciyeen 16-ka kursi ee kuraasta taalla Garbaharey ee Jubbaland. Waynu eegi doonaa kuraasta 16-ka ah ee ay shaaciyeen guddiga. Waxaa ku jira kuraas dhowr ah oo isha aad ugu hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka idlaaday, iyo la taliyihiisa amniga qaranka, kaas oo uu qayb ka yahay kursiga Cabdiraxmaan Dheere uu ka danaynaya Gada inuu ka soo helo si uu qayb kaga noqdo baarlamaanka 11aad. Axmed Madoobe waxa uu qorsheynayaa 16-kan kursi in Kismaayo lagu qabto. Taa haddii ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa ay ku hungoobeen kuraas dhowr ah oo ay markaasi ka doonayeen Gada in ay kasoo helaan. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya: Guddiga doorashooyinka heer federaal waxay shaaciyeen maalinta la dhaarinayo xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka hor yimideen warqadda ka soo baxday xafiiska guddiga doorashooyinka heer federaal. Durba buuq iyo dood ayaa xariiya doorashada baarlamaanka federaalk Soomaaliya kadib warqadda ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal. Horay madasha doorashada waxay ahayd in lagu soo gabagabeeyo 15-ka Maaj oo maalintii shalayta ahayd ku mu'astaysneyd. Waxay noqon weysay in markaas lagu soo gabagabeeyo. Waqti kale oo dheeri ah ayaa mar saddexaad lagu daray arrimaha dardargelinta doorashooyinka. Guud ahaan wararka la xiriira doorashada ayaynu isla eegi doonaa iyo warqada kale, warqada ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal oo durba ay naqdiyeen maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo si aad ah saaxiibo dhow ugu ah madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waynu eegi doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya: Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, Muqdisho ayuu shir jaraa'id ku qabtay. Waxa uu dardaaran culus u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee cusub ee lasoo doortay. Fariin adag ayuu u diray madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Indhaqarshe waxa uu qayb ka ahaa tira musharaxiin ah oo doonayay inay u tartamaan baarlamaanka 11aad, hase ahaatee is-hor istaag lagu sameeye. Indhaqarshe oo dhowr jeer oo hore isku dayay inta kursigiisa qoondo dumar loo xiray in markaas uu dagaalamo ayaa haddana ugu dambeyn Gaalkacyo isaga soo tegay. Shirka jaraa'id uu Muqdisho ku qabtay waxaa laga dhaxlay waxyaabo badan oo dhowr ah. Warkayaga ayaynu ku daawan doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawan doonaa. Daawadayaal, aan ku xasuusiyo haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furto, daawade, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkaan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay arrimaha dardargelinta doorashooyinka oo weli soconayo, xilli waqti kale oo dheeri ah loogu daray mar saddexaad doorashada xildhibaanada golaha shacabka in lagu soo gabagabeeyo. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay sidaas oo kale shaaciyeen maalinta la dhaarinaya xildhibaanada. Durbo warqadii ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa naqdiya oo kasoo horjeestay maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, waxayna taa ka dhigan tahay in durbo buuq uu hareynayo arrimaha dardargelinta doorashooyinka oo si habsamali ku soconayay. Guddiga doorashada heer federaal ayaa soo saaray jadwalka soo xaraynta xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka 11aad, iyada oo la qorsheynayo in ugu dambeyn 14-ka bisha afraad 2022 la qabto xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Sida ku cad jadwalka, 16-ka bishan oo markaasi maanta ku beegan ayaa ilaa iyo 23-ka bisha la qorsheeyey in lasoo aruuriyo dukumiintiyada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, iyadoo 24-ka ilaa iyo 29-ka la qorsheynayo in la hubiyo dukumiintiyadaas. Inta u dhexaysa 31-ka Maarso ilaa iyo 4-ta bisha soo socota ee Abriil waxaa la qorsheeyey in la shaaciyo natiijada rasmiga ah ee doorashooyinka baarlamaanka iyo in lasoo xareeyo dhammaan xildhibaanada labada aqal. 5-ta Abriil ilaa iyo 10-ka bishaas waxaa la qorsheynayaa in shahaadada xildhibaanada la siiyo dhammaan xubnaha la doortay ee labada aqal.
11-ka bisha Abriil waxaa la qorsheynayaa inay dhacdo wareejinta galka macluumaadka xildhibaanada labada aqal. Ugu dambeyntii, 14-ka Abriil xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qabanaya xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad, taas oo ka dhigan in markaasi guud ahaan lasoo gabagabeeyey arrimaha baarlamaanka 11aad. Kadib warqadda kasoo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa kasoo horjeestay maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga soo horjeestay jadwalkii kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal, kaas oo lagu cadeeyay waqtiga ugu dambeysa ee la dhaarinayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegtay Koonfur Galbeed Soomaaliya in ra-iisul wasaare Roble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal midkoodna uusan wax kaalin ah ku lahayn soo xaraynta iyo dhaarinta xildhibaanada la doortay. Qoraalkan uu baahiyey xafiiska Laftagareen wuxuu awood siinayaa baarlamaankii 10aad ee waqtigii uu ka dhammaaday, iyadoo lagu tusaale qaadanayo baarlamaankii ka horreeyay ee sagaalaad. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa in aysan waxba kala socon jadwalka la faafiyey ee ku saabsan hanaanka loo marayo isku keenista shahaada bixinta iyo dhaarinta xildhibaanada la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidaas darteed, warqadda ka soo baxday in aysan ahayd min dhaqangal ah ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay sheegtay in kaliya ay aqbalayso jadwalka iyo qorshaha ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, kaas oo ku yimid wadatashi ay wada qaateen dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal wax kaalin oo sharci waafaqsan aysan ku lahayn yeerista iyo qabanqaabada dhaarinta xildhibaanada la doortay ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale maamulkaas wuxuu doonayaa in waajibaadkiisa uu yaalo baarlamaanka waqtigu ka dhammaaday ee 10aad. Waajibaadkaas wuxuu sharci u siinayaa baarlamaanka 10aad sidii dhacday baarlamaankii sagaalaad oo ahaa doorashadiisu midii u dambeysay ee dalka ku qabsoontay 2016 2017 ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaa kadib maamul goboleedka Galmudug ayaa sidaas oo kale kasoo hadlay warqadda kasoo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal, waxayna naqdiyeen sidaas oo kale warqadaas, waxaana muuqata in labada maamul ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka siman yihiin qaabka ay u diideen warqadda kasoo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaa laga cabsi qabaa xubno badan oo xildhibaano kasoo helay maamul goboleedyada dalka ka jira in shahaadada loo diido haddii mar ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xubnaha laga cabsi qabo waxaa qeyb ka ah la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha sida kumeel gaarka ah ugu magacaaba nabad sugidda Soomaaliya Yaasiin Cabdulaahi Faray oo kusoo bixitaanka kursigiisa uu muran badan dhaliyey. Xubno badan oo ka tirsan taliska nabad sugidda ayaa qeyb ka ah xubnaha laga cabsi qabo haddii mar doorashada la hoosgeeyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in kuraastooda dib loo celiyo, maadaama shahaadada ugu dambeysa ee sax ahaanshaha xildhibaannimada ay bixinayaan. Labada maamul ee sida aadka ah ugu dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo durba waa ay caddeeyeen mowqifkooda kaga aadan arrintaas. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Galmudug waxaa looga hadlay tallaabadii uu qaaday guddiga doorashooyinka heer federaal, kaas oo shaaciyay xilliga la dhaarinayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga uu u muuqday tallaabo ka baxsan awoodiisa, islamarkaasna kasoo horjeeda heshiisyadii horay looga gaaray doorashooyinka dalka. Guddiga doorashada heer federaal waxay qaadeen tallaabo ka baxsan awoodda, waxayna kasoo horjeedaa heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka ayaa lagu yiri. Galmudug ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in aysan aqbali doonin go'aankaas iyo wax kasta oo aan kasoo bixin golaha wadatashiga qaran. Haddaba dowlad goboleedka Galmudug waxay caddaynaysaa in aysan aqbali doonin jadwalka iyo go'aanka kasoo baxa go'aan aan kasoo bixin madasha wadatashiga qaran ayaa markale lagu yiri qoraalka. Sidoo kale Galmudug ayaa ka digtay in la carqaladeeyo dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya oo marar badan dib u dhac uu ku yimid.
Galmudug waxay qaadanaysaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhammaystirka. Galmudug waxay ka digaysaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhammaystirka hanaanka doorashooyinka, ayaa lagu yiri gabagabadii war-saxaafadeedka. Waa maamulkii labaad ee ku gacan seera jadwalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee ku aadanaa xareynta iyo dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana Galmudug iyo ka horreeyay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labadan maamul waxaa la ogsoon yahay in saaxiib dhow ay leeyihiin madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaankooda siyaasad ahaan ayay aada ugu dhow yihiin Farmaajo marka la eego. Waxay ka dhigan tahay in mar kale arrimaha dardargelinta doorashooyinka ay caqabad ka dhalan karto. Qorshaha ah in markaas arrimaha shahaada bixinta waxay saameyn ku yeelan karaan xubno badan oo dhowr ah oo doorashadooda lagu muransanaa. Haddii mar guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la hoosgeeyo, waxaa xusid mudan in xubno badan ay isaga hari karaan arrimaha doorashooyinka. Weli waxaan hadlin maamulada Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle iyo gobolka Banaadir oo arrintu ay qushayso, maadaama xildhibaano dhowr ah lagu doortay Muqdisho. Maamulka majaraha u haya gobolada waqooyi ayaa sidaas oo kale ka hadlin. Mar kale arrimaha doorashooyinka caqabad ayaa hareeyay xilli markaas 15-ka bishan oo shalay ku asteysneyd in lagu soo gabagabeeyey ay suurtagal noqon weysay. Markana taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe Muqdisho ayuu shir jaraa'id ku qabtay. Dardaaran culus ayuu u jeediyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale fariin ayuu u diray madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Indhaqarshe oo sanadkan laga reebay liiska baarlamaanka 11aad ee dalka kadib markii madaxweynaha Galmudug uu u diiday inuu u tartamo kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa, ayaa ka codsaday xildhibaanada cusub in Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol aysan dib u soo dooran. Wuxuu sheegay intii Farmaajo uu joogay xukunka in wixii fiicnaa uu qabsoomay ay markaasi ka badnaayeen inta uu haleeyay dadka iyo dalka Soomaaliyeedna uu ka galay marka loo eego. Xildhibaanada cusub waxaan leeyahay, fadlan ha nagu soo celina Nabad iyo Nolol. 5 sano ayayna xumeeyeen, wixii xumaa ee dalka ka sameeyeen waxay ku qormaysaa beejkooda. Inta xun oo ay sameeyeen waxay ka badan tahay inta fiican oo ay qabteen, ayuu yiri. Sargaalkan ayaa tusaale sidaas oo kale kasii bixiyey dhaliisha uu u hayo nidaamka madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, haddaa maqasho madaxweyne hebel halyeey waxqabad fiican ayuu ahaa, waxaad ogaataa in madaxweynahaas uusan dadka ka caqli badnayn ee wuxuu xushay dadka ugu caqliga iyo aqoonta badan bulshada. Kadib go'aanada ayay madaxdu kala tashtaan dadkaas, talada ay keenaan dadkaas oo wanaagsan waa mid guulaysanaysa, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey. Jenaraalku wuxuu intaasi ku daray in dhibaatada maanta Farmaajo haysato uu isagu markhaati ka yahay ayna ka dambeysay dadka xun ee bulshada uu ka xushay. Shacabka dhan ayay si markaasi ku direen. Adiga mas-uul ahaan waxaa mar hore lagaa reebay inaad iska qabato inta aysan dadka kugu dirin. Gobolladii aad sidaas oo kale tagtay waa lagaa necab yahay Farmaajo. Aniga waan ku aqaan, waan kula shaqeeyey, sida lagaa aaminsanaa lagaama aaminsano, laakiin dhibaatada kugu dhacday dad xun ayaa markaasi kugu daray. Haddii nasiibku ku saamaxo oo aad soo noqoto, kuwaas iska qabo, ayuu mar kale hadalkiisa raaciyey. Jenaraalka hadalkiisa waxaa laga dheehan karaa in kursi uu ka doonayay inuu kasoo qaato Galmudug markaas uu ka hor istaagay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana muuqata in uu tilmaamayo in xulashada isagu dad uu ka mudnaa markaasi laga soo doortay. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, daawada. Mahadsanid.